Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Kenya ayaan war idinka haynaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan inuu magacaabo hay'ad cusub uu hadda abuuray. Kenya cawada dalka Kenya Damuljadiid waxay qorsheeyeen in xaflad Ogaadeen uu abaabulay ay ka dhacdo, xafladdaasoo lagu taageerayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dagaalka ka dhanka ah ma arkayse Jubbaland taageeraya. $1 milyan ayaa kaga baxday Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii in shirkaasi xafladdaasi cawada lagu qabto Kenya. 500,000 oo dollarka Maraykanka ah waxaa la siiyey balayska waddanka Kenya oo lagu laaluushay si haddii meeshaasi fawdo ay ka dhacdo ay amniga u sugaan una fududeeyaan xafladda ma arkayse dadka qabanaya. Laakiin xafladda waxaa laga dhigayay dhalinyaro Ogaadeen ah in ay qabanayaan, oo shacabka Soomaaliyeed waxaa la doonayey in loo tuso Ogaadeen inay taageersan yihiin xukuumadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, kana soo horjeedaan Jubbaland, taageersan yihiinna dagaalka Jubbaland lagula jiro. Balse laakiin ragga meeshaasi laysugu keenay waxay u badnaayeen jufada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay u badnaayeen, magacana Ogaadeen baa watay. Xafladdii marka caawa loo ballansanaa, markii hoteelka la isugu yimaaday, hoteelkii waxaaba soo buux dhaafiyey Ogaadeen kale oo ka soo horjeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taageersanna Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya oo u dhashay Wacaysle oo Xasan meesha wakiil uga ah ayaa horboodayay xafladdan. Maxaa dhacay marka? Gacan baa la isa saaray, safiirkii nafsadiisaa la garaacay oo Wacayslaha ahaa. Safiirkii marka gacanta ay gaadhay, dadkii laga tirada badnaa ee xafladda dhiganayay halka milyan oo dollar lagu dhiibay, markii gacan la isla galay, gacan ay gaadhay, safiirkii telefoon wuxuu u diray balayska. Balayskii markay yimaadeen waxay ku yidhahdeen, maxaa noogu wacday? Balayskii waxay dhaheen, macnihi safiirkii wuxuu yidhi, waana la soo weeraray, xaflad baa meeshaan lagu qabsaday, dhalinyaro Ogaadeenaa xaflad ku qabsatay, ilaan ma dhihi karo dhalinyaro Abgaala ayaa xaflad meeshaan ku qabsatay. Waxaad mooddaa balayska inay sheekada kor kala socdeenba. Waxay dhaheen, Ogaadeen hadday xaflad ku qabsadaan meeshaan, adigu safiir Soomaaliyeed baa tahay, maxaa kaaga shaqo jiro? Ogaadeen hadduu xaflad qabsado iyo hadday iyagu gudahooda isdilaan, adiga safiirkii Soomaaliyeed baa tahay, maxaa meeshaan ku soo geliyey? Due e cambanyi tre e folla, laba waa wehel, saddexeeye waa ilfuur. Adigu maxaa saddexeeye u tahay? Aduu safiir Soomaaliyeed maa tahay mise macnihii Ogaadeen dhexdooda xaflad ay isku haystaan ayaad ma arkayse arbitra u tahay? Safiirkii isagoo la tumay, way qarinayaan hadda, ayaa meeshii laga waday. Niyow meeshaan isaga tag bay dheheen, safaaraddaad ku shaqo leedahay, safaaraddaada tag. Horta xafladdii cawada sidaasay u faarfaartay Kenya, ama muuqaalada ha la qariyo ama yaan la qarinin. Invitationka xafladdaasi cawada Xasan Sheekh Maxamuud halka milyan uu ku dhiibay ee banjartay waa tan. Warqadda waxaa ku qoran si kooban calanka Soomaaliya, calanka Kenya. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho shirweynaha dhallinyarada beesha Ogaadeen ee lagu taageerayo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee isbeddelka loogu raadinayo Jubbaland iyo dib u xoraynta dhulka Jubbaland ka maqan. Hadha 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 hadha. War miyaa ka nool? War miyaa ka nool? Abidkayma amiir baan ahaan karaa?
Wuxuu sow adduunye ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii uu qaadaba waa fashil. $1 milyan iyo ceeb iyo xafladdii aan suuroobin iyo Soomaali marin habaabintii la doonayey oo meesha ku baaba'day. Dheh, xafladdaasi way fashilantay. Warkaan qor haddana. Maalinta berri ah, Khamiis bay ku beegan tahay haddaanan khaldanayn. Haddii meydka cafiya aan nala dhihin, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxay doonayaan inay magacaabaan agaasimaha hay-adda shidaalka Soomaaliya. Meeshaas waxaa ka aragtaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in wasaaradda batroolka iyo macdanta uu ka dhigo magacuyaal, si la mid ah sida ergadii uu u magacaabay. Wasaaradihii oo dhisan ayuu erge magacowday Xasan, ilaan wasaaraddii waa magacuyaal. Dikreeto madaxweyne hadday meesha taallo, wasaarad maxay qabanaysaa? Tusaale, wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga daba magacaabay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii magacaabay, erguu u magacaabay. Ergada nafaqada, ergeyga abaarta, ergeyga maaraynta, ergeyga inta ka dhacday, ergeyga, ergey, ergey. Marka qaabkaasi oo kale wasaaraddan ninka Xawaadlaha jooga waxaa la doonayaa in magacuyaal laga dhigo, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu isu hoos keeno. Ninka la magacaabi doonaa wuxuu u dhashay beesha Murusade maalinta berritoole ah. Waxaana la doonayaa in shidaalka oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisi uu soo geliyo, uu isagu maareeyo, oo wasaaraddana magacuyaal keliya ay noqoto. Ninka la magacaabayo waxaa lagu magacaabaa Cumar Yuusuf, wuxuu u dhashay beesha Murusade. Waa ku tusi karaa haddii qorshe aan wax iska beddelin. Waa kan wiilka la magacaabi doono, waa kan Cumar Yuusuf, sawirkiisa waa aan ku tusay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la sawiranna waa ku tusi doonaa. Waa kana, soo ma aragtaan? Ninkan ayaa la soo wadaa berritoole. Arrintan waa muhiim. Khayraadkii dalka Soomaaliyeed ee naga dhexeeyey waay. Daarood lagalama tashan, Digil iyo Mirifle lagalama tashan, Hawiyaha kale lagalama tashan, Danwadaag lagalama tashan, Dir lagalama tashan, waa la boobayaa. Cagsigana waxaa la wadaa Irir Samaale. Ninkii duuliyihii ahaa Hargeysa ma duqaynaya dhahay ayaa marna Hargeysa laga dejiyaa, marna Xamar idaacadaha la wareejinayaa. Ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay in gamekii Irir Samaale 2 laga soo shaqaysiin rabo, saasaan kuu sheegay. Marka ninkaasi Murursadaha beritoole lasoo wadaa, haddaan kuusii sheegaya haddaan qorshaha wax iska beddelin. Annagu wayna necab yihiin, waxay aad u necab yihiin inaan macnihii sii hordegno Villa Soomaaliya, maadaama aan ku dhex jirno sirtooda inaan sii sheegno way necab yihiin. Waaya, Kenya iyo shidaalka haddaan meeshaasi kaga gudubno, waxaan doonayaa inaan kula wadaago sir kale. Shalay waxaan kula wadaagay xarunta gobolka Banaadir xafiiska meel ku dheggan oo mawlac ah oo masaajid ah oo salaada Ilaahay lagu tukado in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse kiniisad uu u beddelayo. Meeshaa iyada ah waa kan hadda waa la xaaqayaa, kiniisaddaa laga dhisayaa. Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Yaa nagu diidan? Yaa nagu beenin karaa? Warbaahinta jaamacadda SMC waxaa weeye waxay kuu sheegto caddayntii way daba joogtaa. This is the reality. Xaqiiqadu waa kan. Cagaf baa la geliyey masaajidkii, waa la dumiyey. Hadda waxaa weeye waxaa laga dhisayaa kiniisad baa laga dhisayaa. Ama ha la qariyo ama yaan la qarinin. Waay, sababta ma arkayse keentay maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Talyaaniga tegey wuxuu yidhi hala i taageero, diyaarada hala i siiyo. Diyaaradahan helicopteriska marka lasoo siinayey waxaa ku jirtay in ma arkayse macnihii kiniisaddanna ma arkayse macnihii Talyaaniga horaan ma arkayse meesha meel u dhow aduu kiniisad uu ku lahaa in macnihii kiniisad meesha looga dhiso. $10 milyan uu ku soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka milyan oo dollar waxaa lagu yidhi waxaanu ku horumarin doonaa marka shaqada aad bilowdid meesha masaajidka aad dumisid. $2 milyan baa soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Inta masaajidkan macnihii aan la duminin, kiniisadda aan loo diyaarin, 8 milyanna waxaa la siinayaa marka kiniisadda la dhammaystiro dhismaheeda. Hadda masaajidkii waa la dumiyey, waa kan. Ciddii nagu beenin kartaa nagu beeniso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan wuu diiday. Malaayiin dollar baa loo sheegay, masaajidka dumi, kiniisad ka dhisaa la yidhi, wuu diiday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, cagafta way ku jirtaa, yaa igu beenin karaa? Waa kaa, cagafta way ku jirtaa maantay. Waxaa weeye masaajidka waa la dumiyey, kiniisadda ayaa laga dhisayaa. Marka hadhowdii aan la isxamanin, ma arkayse macnihii Soomaalidu waan ogahay, ma arkayse qabiil qabiil iyo waxaasi ayay u gaaloobaan adduunkan labada maalmood ah. Laakiin annagu haddaan nahay jaamicadda SMC, qabiilna ma qorno, qabyaaladna ma qorno, xaqa ayaanu sheegaynaa, warka siduu yahay baan u sheegaynaa, saxaafaddaana sida ah free license. Marka sidaasi awgeed $2 milyan oo horumarinaa la siiyey, $8 milyan baa u dhiman, diyaaradana wuu ku beddeshay. Ma arkayse macnihii masaajidkana waa la dumiyey, waa kaa hadda kiniisaddaa laga dhisaya meesha. Waa gobolka Banaadir, xarunta meel ku dhegan waaye. Haddii cidii ay ugu beenin karto idaacadda ha soo qabsato, been baa sheegaysa hala i dhaho. Waxaan rabaa, Allah u naxariistee, gabadhan la leeyahay.